Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa dhinacaas iyo Jabuuti oo banaanbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeeda Ismaaciil Cumar Gelle ay ka socdaan, war baa idinka haynaa. Somaliland oo ku hanjabaysa dhinacaas iyo Laascaanood inay weerari doonto, iyadana war baa idinka haynaa. Gobolka Salal oo dagaallo ka socdaan Ciise iyo Samaroon u dhexeeya, xaaladda oo adkaatay, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa Somaliland inay labadan gobol ee Awdal iyo Salal ka goyso, iyadana war baa idinka haynaa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ay kala laabteen Imaaraadka ajentiyadii ay kula jireen ama heshiisyadii ay kula jireen, sheegeenna inay dowladda federaalka ee Soomaaliya amarkeeda u hoggaansamayaan, maalmaha soo socdana wixii ka yaalla iyo wixii saanad ka yaallaba ay qaadanayaan. War baan iyadana idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo Jabuuti, waxaa ka socda banaanbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeedo Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladdiisaba oo ay wadaan shacab Canfarta u badan, aad u tiro badan, oo shacabka lagu sheegay inay yihiin dadka Canfarta sida ay sheegayaan wararku. Sidoo kale dagaalo maalmihii u dambeysay ka socday baa jiray, maxay ahayd, dhinacaas iyo deegaanka Canfarta oo u dhexeeyey ciidamada Jabuuti ee cirka iyo jamhad halkaas ka dhaqdhaqaaqdo lagu sheegay inay tahay jamhad fallaaga oo kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Ma is leedahay banaanbaxyadan iyo maxay ahayd dagaaladaas meesha ka socda waxay waa isku saameyn oo maxay ahayd waa dagaalo lasoo qorsheeyey iyo banaanbaxan boqorsho ay soo sameeyeen weye dowlado kale?
Waa mahadsanta Cadaani. Horta waa run, waxaan waa wax banaan ka yimiday, dowladda Jabuuti dhexdeeda wax ka yimidna ma aha. Qorshooyinka marka waa qorshooyin soo jiitamayay, laakiin waxyaabaha loo colaadinayo Jabuuti waxaa ka mid ah sababtee Soomaaliya markaasi aqoonsiga Somaliland lasiiyey u diiday oo Soomaaliya u taageertay. Meeshaasaa ugu daran waxyaabaha lagu colaadinayo. Dadka colaadinayana waa Etoobiya iyo nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta, dhaqaalo badanayna ku bixinayaan. Laakiin ani waxaan garanaa dowladda Jabuuti iyo dadka hogaamiya beesha Ciise inay burburin doonaan nimankan la yidhaahdo Fruud. Fruud waa niman jabhada oo dhib badan oo meelaha dagaal ku dhufka dhaqaaq sameeya, in markaas lagu galgalan doono oo lasoo afjari doono ayaa aniga maskaxdeeda ku jirto. Si walbay ahaatana dee waqti iska luminayan moogi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa inay burburiyaan uma sahlano. Marka weliba waxaa kasoo horjeedo Canfar oo Jabuutiyana ayaa kasoo horjeedo oo diidan in dhulkaas la burburiyo. Qayb ka mid inkastoo ay taageersan yihiin Canfarta, banaanbaxyo ay ka dhigayaan magaalooyin badan, haddana waxa waaye dhibaatada way jirtaa oo xadka ayuu ka socotaa, deegaano fara badan oo dagaalada ka socdaa, wuuna sii weynana dagaalka. Marka cid walba oo Jabuutiyana waxaan leeyahay ha diyaar garowdo sida dhulkeeda ku difaaca lahayd, maadaama dee banaanka dagaal looga keenay. Nimankan maalin dhaweyta waxaa duqeysay dowladda Jabuuti kadib markay gudaha dalka Jabuuti dhibaato ka geysteen. Gobolka Canfarta looga daba yimid, halkaasaa lagu duqeeyay laba xer ay ku lahaayeen, labada xerna waa laga burburiyey. Marka cabsi dagaal oo weynna way jirtaa. Hadda dagaalku wuu socdaa, inay marka lasoo rogaal celiyaan oo kii ka daran ay bilaabaan way dhici kartaa. Marka waxaa la ishaa lagu hayo dalka Jabuuti, haddii ay gurmud noqotona ha loo gurmudo. Wadamada maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo kaleeto iyo inoo gurmaaniyo Eritrea kale loo baahan yahay, maadaama meeshan gadaal laga soo riixay oo Jabuuti cadow badan ay leedahay, hala caawiyaan leeyahay. Iyaduna dee diyaarada iyo waxna way haysataa, qalabna way haysataa, wayna isaga filan tahay nimankan la yidhahdo Canfarta, nimanka la yidhahdo Fruud way ka adkaan kartaa sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goniyow. Haddii aynu ku laabanay dhinacaas iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle miyaana qorshihiisa ka mid ahayn inuu Abiy Axmed xarigga u gooyo haddii uuba soo hubaynayo jamhadahan ka dhaqdhaqaaqaya dhinacaas iyo Jabuuti ee amniga dadka shacabka ee dhanka halkaas ku dhaqan ay khalkhal gelinaya? Sa Etoobiya waxaynu ognahay jamhadda maxay ahayd tikada qalalan ay isticmaashay inay tahay wadadan isku xirta Etoobiya iyo Jabuuti, oo halkaasi kharashaad aad u tiro badan kasoo galaan Etoobiya, wax waliba ay dhoofsanaysana halka ka dhoofsato. Sababta uu Abiy Axmed, maxaad is leedahay adigu, sababta uu colaadinaya ninkan Jabuuti iyo maxay ahayd dhibaatada uu ka soo dareemaya inay kaga soo socoto, maxay taas is leedahay adigu?
Wallahi dee Abiy Axmed mogta Abiy Axmed waa cadow Imaarada ku adeegta. Maadaama Imaaraad uu ku adeegtana, waxyaabaha asaga oo rabo in bis in la sameeyo rabaa oo go'aanada asaga oo gaaray inay u hirgalaan rabaa. Imaaraadka ayana dhaqaalo badan ku bixinayo, inta badan waa la fahansan yahay, oo Imaaraadku waxay doonayaan inay fashiliyaan jiritaanka Jabuuti, inay fashiliyaan jiritaanka dowladda Soomaaliya, Somaliland in la aqoonsado, dhaqaale ay ku bixiyaan, waxyaabahaas oo dhan ay waqti ku lumiyaan. Markaan waxaan is leeyahay arrintaas waa laga hortegi karaa, waana la fashilin karaa haddii loo midoobo. Dadka u midoobi lahaana waa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowladaha kale taageersan ayaa u midoobi kara. Marka la iska dhiciyaan dheerahay dulmigaas faraha badan oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay soo qaadeen, oona raallahada oona markaasi la doonayo in lagu burburiyo dalka Jabuuti. Imaaraadka hore dhaqaale ka soo qaatay, Jabuutina in la burburiyo, Soomaaliya in la burburiya lagu heshiiyey. Marka fashil ku dambeyn doonaa, dowladda Jabuutina way guuleysan doontaa, Imaaraadka Carabtana waxa waaye laga guuleysan doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way guuleysan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhibkan iyo buuqan iyo sawaxankan wax ka keenay Soomaaliya markii laga celiyay Imaaraadka ay waxay bilowday buuq iyo boodbood badan bilaabay. Marka annaga arki doonaa meesha ay ku dambeyso.
Laakiin shacabka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaanba guulaan leeyahay, guul insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Gooniyow, haddii aynu tagna dhinacaas iyo gobolka Salal, waxaa jirta xiisado isdiidan oo ka jira oo labada beelood ee Ciise iyo Samroon u dhexeeya. Dagaalkii maalmihii u dambeysay socday baa soo laba kacleeyey oo haddana labadii beelood way isbeegsanayaan, ciidamadu aad u tiro badanna way soo bandhigayaan. Maxaad is leedahay, Gooniyow, dagaalkan xaggee salka ku hayaa? Se dowladaha la sheegaya maxay ahayd inay dagaalkan soo qorsheynayaan la sheegayo, jeebadahan ay usoo gelinayaan lacago aad u tiro badan nimankan siyaasiyiinta ee labadaas beelood? Adu fikraddaas ma qabtaa? Se dagaalkan yaa qorsheynaya aad is leedahay?
Wallahi horta dagaalkan xeer Ciisa lagu soo gambaday, beelahan Soomaaliyeedna dee waa la isticmaala. Haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa in dhaqaale la siiyo, la yidhi walaalkaa dil, taasna dee wax wanaagsan ma ah. Adaa loo baahan yahay waxaan waxa looga dan leeyahay iyo qorshaha la wato inaad fahantaa loo baahan yahay. Laakiin intaa hub soo qaadato, Ciisaan layna ama Samroonaan layna inaad dhahda sax ma ah. Waa inaad ogaato waxa ka dambeeyo, sababtaa isku leynaysiin, cidda idin soo dirtay, qorshaha laga rabo, mustaqbalka fog waxa imaan karo, dadka hubka ku siinaya dantay kaa leeyihiin inaad ogaato waay. Laakiin haddaa tiraahda Ciise iska celiya la yidhahdo, hubaan soo qaatay, ama Samroon iska celiya la hubaan la soo orday, taas dee meel laguma gaarayo. Waa doqonimaan leeyahay Soomaalida ku jirto. Soomaalida maskaxdeedu ha shaqeyso. Meeshan Soomaaliya waxaa la rabaa in shan wadan, lix wadan laga dhigo, la kala gogoostaa la rabaa. Badaheeda iyo berigeeda Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku manaystay ayaa la rabaa in la kala goosto. Ayagana qabiil ay ugu kala ordayaan, waa ka dhahaya dee Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood ku haya oo maalinba dagaalamaya. Marka ani waxaan aaminsanahay in arrintaas la iska daayo, in la midoobo oo cadowga loo midoobo, xuduudaha la xirto, Soomaali mid noqoto, hub iyo saanad military iyo diyaarado la siiyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba way haystaan, laakiin qabiilkiiya qalbiga ugu wada jiro. Dadkan qabiila lagu beeray. Haddaa maanta dhahay Soomaalinima la difaacaya, Soomaalinimo oo reer hebel difaacayaan mar raba kuleeyahay aniga, ha lagu kala tago leeyahay Soomaaliya. Taasaa aqliya. Waana aragtaa dadka hadda in Maraykan laga soo tarxiilayo oo Yurubta laga soo tarxiilayo oo cid walba ay ku nacday, waa ujeedaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqligaasi ma shaqeynaye, adduunka waa laga nacay. Soomaaliya waddankiina qabsada oo wax samaysta oo shidaal qota oo waxaa dhulka maxaa la yidhahdaa miro ku beerta oo wax soo saar samaysta. Marka hadda saas samayn waayaan Soomaalida, anaa reer hebel iyo anaa reer hebel, anaa laandheera ah, qof laandheera Soomaalida ma jirto. Qof ka laandheerisan ma jiro. Haddii laandheera jiro, Soomaaliya inta qabsado xukuma la xoog ku haysanaa sida Ingiriiska. Qabiil qabiil xukumaya ma jiro, qabiil qabiil ka adkaada ma jiro. Meel lagu kala baxay maanta Soomaaliya ku kala baxay ma jirto. Anaa reer hebel iyo meel yaraa isku ooday ma shaqaynayso. Waxaa meel cilaa waa waxyaabaha nogala faa'iidaystay kamid tahay. Marka anaa ummadda Soomaaliya aqliyaddu ha shaqaysaan leeyahay, ha midoobaano. Ciise iyo Samaroon ugu horeeyaan dadka midoobaya in ayaga horta ka bilaabaan oo maamul inta samaystaan oo Somaliland ka go-aan ha sameeyaan, sababtoo Somaliland ayadu waa diiday, gobolka Soola weerar ku tahay iyo Sanaag annaga askale leeyihiin, dhul ay macnaha lahayn ay u ordayaan. Ayaga koodana haddii loo daayana ma qaadanayaan, waxay leeyihin mid kale ay rabaan. Haddii la yidhahdo Soomaaliya kama go'i kartaan, ma ka go'i karnaa leeyihiin. Ayaga maamul ka go-ayana waa diideen. Marka de halkaas de dhibaata ka imaanayso. Marka dhibaatooyinkaas si loo xaliyo, dadka Soomaaliyeed ha midoobaana, aqliyadan ha shaqeyso, xuduudahana ha xirtaano, dowladnimadana ha qaataan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo aynu ognahay inay yihiin goonigoosad, maalmihii u dambeysayna taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya qudhigooda ay qorshe wanaagsan sameynayeen, laakiinse ay diideen Somaliland go-deenkooda, ayay nimanka Imaaraadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaashii ka dhexeeyey iyo heshiisyadii ay kula jirtay ay kansasay maalmihii u dambeysay, ayay Imaaraadku hadda sheegeen maanta inay gebi ahaanba iyaguna kansalayaan heshiisyadii ay kula jireen labadaas maamul oo ay ka qaadanayaan wixii agab ka yaala, inkastoo ay culeysyada soo wajahaya Imaaraadku ay sheegayaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya saarayso oo iyagu ay ku andacoonayaan inay jeclaan lahaayeen inay heshiiska kula sii jiraan, laakiinse aysan sii wadi karin. Gooniyow, adu maxaad is leedahay Imaaraadka culayska maxaa saaray oo maanta ay u kansaleen baa is leedahay heshiiska labadaas maamul ay kula jireen?
Wallaahi cadaani, haddaa si u fiiriso, nimankan dowladda Soomaaliya mamnuucday oo ka joojisay Soomaaliya gudaheeda ka howlgalaan. Maadaama la joojiyo, la mamnuucay, waxay ku fikirayaan inaysan shaqayn doonin amarkooda oo maamul goboleedii kama shaqayn karaan. Waxaan waa wadan, wadankan madaxweyne uu leeyahay, maamul goboleedna nimankan dowladda hoos tagaan. Marka amarka dowladda soo baxa hadday jibiyaan, arrintu intaa way kasii xumaane. Hadhow dowlado kalaa soo gelaya, Turkiya, Sacuudiya soo gelaya iyo Masar, Imaaraadka meeshay joogaan lagu duqeynaa, la burburina. Taas marka xisaabta sida Yaman ka dhacday oo kalaa dhacayso. Marka waxay isleeyihiin amarka dowladda ha hoggaansataan ama dowladda warkeeda warkiina intay macnaha inaa beerjilicdaan arkaan ama hadhow dib idinkugu soo laabataan, wada hadalaa gashaan ayay isleeyihiin. Laakiin Xasan Sheekh intuu joogo ma soo laaban doonaan nimankaas oo xaaladdu way fogaanaysaa. Sababto waxay u fogaanaysaa meesha laisla gaaraya meel xun ah. Iska keena cafiya oo waddankan kusoo laabano ma suuragelayso. Sacuudiga waxaa soo afjaray oo yidhahdo wax alla wix Imaaraad looga baahan annagaa qabanayna. Marka waqtigaas isaga lumanin iyaysan dadka weerarin, Imaaraadku ha iska baxaano, Axmedoobe iyo Danina candhuuftooda dib ha u laqaano.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la qabsadaan nin walba intuu Garowe iyo Kismaayo isku ooday, anaa laandheeray, anaa xistay, anaa reer hebel iyo Hawiye ma tali karo, ma shaqaynayso. Hawiye maanta ay madaxweynehin, shalan Daarood madaxweyne ahaa, berina Daarood ama qolo kale madaxweyne noqon karto. Marka Soomaalinimada ha shaqaysaan dhil. Aniga qabiil oo meel futala la gelayo, ciidamo yar laisku oday, waxaas waa soo dhamaatay. Dowladdu diyaaraday keensatay, hubay keensatay, wayna shaqaynaysaa. Haddii Xasan Sheekh tagana dowlad kale imaanayso, ay sidee usii shaqaynaysaa. Fikirka walba, nin walba madaxtooyada fuulana, fikirka hadda Xasan Sheekh qabo kaloo qabaa, Farmaajona shalay kaasoo kaloo qabay. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada ha shaqayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbinaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay amaana Allah.